Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, ayaa waxa uu kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa ammaanka gobolka Banaadir iyo sidii ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay usii dardargelin lahaayeen, siduu hadalka u dhigay, dagaalada ay kula jiraan Xarakada Shabaab. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay in sii socoshada dagaalada iyo horumarada ciidamada dowladda ay gaarayaan lagu mutaysan doono abaalmarino, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa in la dardargeliyo. In la dardargeliyana waxay ku imaan kartaa in maamulka la hagaajiyo, maamulka ciidanka. Saraakiil fara badanaad tihiin, waxaa laga yaabaa inay idinla yar tahay darajada aad haysiin, laakiin darajada aad haysiin waa weynta. Marka aad guulaysatiinna darajadu koray u soconaysa. Darajada aan haysanno iyo aqoonteenna iyo dadaalkeenna waa inay isu dhigmaan. Waa naga maqnaa karaan waxyaabaha qaar, laakiin waxa aan hubo naga maqnayn waa dagaal aqoon. Dagaalka waa taqaaniin, sida ciidan loo dagaalgeliyana waa taqaaniin. Waxa idinka dhimanna diyaar waxaa u nahay in laydinku kordhiyo. Waxaa diyaar loo yahay in darajada laftigeeda wax laga fiirsho. Dabcan dadku ma wada qaado doonaan, laakiin dadka mudan, maxaa yeelay xilligii lasoo dhaafay darajaba lama bixi karin. Ciidan soo jabaya oo gadaal u socda darajo lama sii karo. Waxaa darajo la sii karaa ciidan guulaysanayo oo hore u socda. Xilligeediyaa la joogaa insha Allah. Marka waa ku kalsoonaanaysiin inaan laydinka xasdi doonin arrintaas, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad hore u socotiin.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kale kulanka ula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM uu ka sheegay in la tayeynayo oo la qalabeynayo ciidamada qalabka sida ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, AMISOMna gacan ay ka geysanayso.
Dalkan waxuu burburay maalintii ciidanka xoogga uu burburay, mana dhismi karo ilaa ciidanka xoogga ah uu ka dhismo. Maanta fursad waxaan u haysanaa inaan ciidamada xoogga dhisno. Waxaan ugu haysanaa marka hore waxaa nala jooga walaalaheen AMISOM oo fursad noo siinaya ciidamada inaan dhisno, nagu soo kordhinaya khibradooda. Waxaa fursad ah dowladdu inay u soo jeedo dhismaha ciidanka iyo tayayntiisa. Waxaa fursad ah shacabka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay mar kale kalsooni iyo gacanba siiyaan ciidamadooda qalabka sida.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ciidamada qalabka sida ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM uu ugu baaqay inay sii wadaan dagaalada ay kula jiraan Xarakada Shabaab, oo uu tilmaamay in guulo la taaban karo ay ka gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, siduu hadalka u dhigay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan madaxweynaha uu la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dagaallo culus oo khasaare badan dad rayida gaarsiiyey ciidamada dowladda iyo kuwa Xarakada Shabaab ay ku dhex marayeen xaafado ku yaalla magaalada Muqdisho iyo gobollo ku yaalla koonfurta dalka Soomaaliya. Maxamed Bashiir Xaashi, TV-ga caalamiga ee Shabeelle, magaalada Muqdisho.